Xirsi Xaaji Cali oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Waa ninka la yidhaahdo Ina Biixi Yoonis ee u dhashay beesha Sacad Muuse, iyo ninka la yidhaahdo Buubaa oo isna u dhashay beesha Ciidagale. Afartooduna waa Soomaali weyn bay doonayaan. Xaqiiqna waanu haynaa, caddayntan halkaasaanu soo dhigaynaa. Dadka in la majar habaabiyo maaha, shacabka in been loo sheega maaha, in maalinba waxaan jirin shacabka loo sheekeeya Muusa waa xasuuqay, hebel baa waa xasuuqay. Markuu imika ninkaa weynaa khudbadaynaya ummad doonaya inuu cod ka hanto oo bulsho weyn hanto, aw waraaq inan yar u soo qoray, inan yar baa waraaq yar u soo qoraya, caynkaa iyo caynkaa ku dheh, caynkaa iyo caynkaa ku dheh. 32 32 qof oo xisbigaa ku jira ayaa saf u soo galay say odhan lahaayeen hebelbe hebelow cay, sidii Cali Wasiir Cali Mareexaan waa kii sheegaya lahaa, siduu sheegaya baa dhaba aw lahaa, siday Muuse ugu kala cayda badan yihiin bay ugu kala sarreeyaan xisbiga. Waayahay, taasi waa taa. Marka laga yimaado xisbiga, qabyaaladda qarmuun aw shacabka kula dhex jiro, aqoon la'aanta, aflagaadada, kala qoqobka shacabka, soo farka qurunka ay soo faqayaan, qurun qashin bay soo faqayaan, ay 94-kii iyo waqti la ilaabay ay shacabka ku soo faqayaan, ay leeyihin Muuse Bixi baa wax xasuuqay. War heedhe, dagaalku markuu dhacayey, waxaan anu Ciraan weydiinayaa, dagaalku markuu dhacayey ma dad masaajid ku jiraa la xasuuqay oo inta loo galay bamba lagu xidhay oo la qarxiyey, mise dagaal wuxuu ahaa laba qaybood u dhexeeya oo qaybtii Cabdiraxmaan Tuur watay, Allah u naxariistay, iyo qaybtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal watay, Allah u naxariistee? Laba xukuumadood oo isdilay bay ahaayeen. Markaad leedahay maxay baa la xasuuqay, adigu ma timir baad miisaysay? Soo dadka ma dilayn adiguba? Soo dad laba qolo oo isdilayo waxaan isaw laba xukuumadood oo kala dhisan oo isdilayay unmay hayn meesha ilan timir la miisi maayee, waa la isdilayaa. Kii adna waxbaad dilaysay, adna waa lagu dilayey. Haddii lagaa gacan horreey, haddii uu qofku kaa gacan horreeyo, aadba kolka hore waxaad u socotin inaad qofka disho. Markaad imika leedahay 20 dhowr iyo 20 sano kadib aad olole ku gelayso, waxbuu cayankanoo ninkan waxbuu xasuuqayey, waa la islaayataa. Somalilandna waxay ku dhisantay weeyaan in run laysku sheego weeyaan, run inaynu run isku sheegno weeyaan. Ma aha inaynu isaaqo beentaa taqaanaan, waad runta waad la kala wareegistaan, runta iskuma sheegtaan. Waa waxay ku dhisan tahay Somaliland tay maanta ku dhisantahay weeyaan. Midda kale, xagga siyaasadda ololaha marka laga eego, aad baad ugu liidataa, qof aad u liitaa tahay oo warqad marka loo soo qoro akhriyaya, warqad loo soo qoray mooyaane aan caqligiisa waxba kaga ilowshiyo ku badan yihiin baastada ilaa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro. De horta wixii xanuuna Ilaahay keeno layskuma caayo, laakiin baastada ilaa la yidhahdo jooji waad dheragtay, wadayaa un baa lagu leeyahay wadaya. Dadka haddaba kaa soo sharxay ka war ay soo hor fadhiisiyey yidhi waa si ay ugu cunaan hantida dadka ay u boobaan. Aan Somaliland la sheegaya waxba uga hadhinba. Ama Ismaaciil Faqashaa yidhahda kan ba wax lala cuni karaya, ama Xirsi Gaab halkan aan kugu soo daba jiro. Waxaan waa isku wada mid. Waxay adiga meesha ku keeneen war qofka in dadka runta loo bulsho inaad majara habaabisaan maaha, ood kolba ninkana warqad u soo qortaan. Waxaan intaa ku darsanayaa, hadalkayga yaan loo arkin inaan ugu qabiilka hadlayo. Anugu haddaan Muuse Bixi taageero ama aan Cirro taageero, hataa aanu isku qabiil nahay, macnaheedu qofkaad isku qabiilka ti laftiisu wuu ku qancin karaa oo qofku qanciyey buu noqon karaa. Taas sharcigu ma diidayo. Qabyaaladda indhahala ee shacabka aad ku dhex beertay, ee baabuurtii carruurtii laga jijabinayo, carruurta ay baabuurtii jijabinayaan, meheradihii la duminayo, waxaasoo adigaa ka dambeeya. Cidda eedda leh waa ka gaabane Xirsi Baadiye la yidhaahdo. Waxaan haddaanad aqoon lahayn, inama yaroon aqoon lahayn baa waxaan 3 sano ITU India ku soo bartay, wax kale oo political science garanayo, political system oo garanayo, walle iyo bilay ka tahay. Meeshaysay usoo wada taagan yihin oy leeyihiin Muusa waxba baranoo Muusa askariya. Maxaad ku haysaa meesha? Bal waa kane, waxaad ku haysaan bal noo sheega, bal waxaad ku haysaan siyaasaddaad kaga duwantihiin isagaad saf u soo gashaana. Muusa waa caynkantaad haysaan ood soo yuusaysaane. Sorry about that. Bal maxaad kaga duwantihiin maanta aad leedihiin xisbiyada kale waanu kaga duwanay? Shacabku dembi male.
Shacabka waa wax lagu beeray. Xanuunkan waa xanuun qabyaaladeeda lagu beeray. Maanta Ciroy, taa aad bilowday aday ku dambarsanaysaa. Taa aad maanta bilowday adigay ku dambarsanaysaa taas. Bal waa waxaad ka heshaad leedahay maanta shacabkaad waxaad dadka ugu horseedaysaa, waxaad leedahay qabyaalad, qabyaaladaha laygu raaco ayaad maanta leedahay. Annaga haddaynu sanahay Habar Jeclay, Habar Awal baa ina xasuuqay, baaxay kalaa ina xasuuqay, dad baa ina laayay, baq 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 baq. War waxaas 20 years ago bay ahayd, waana laysdilayay meesha, timir laysma siinin, caana afka layskagama shubay, waa adna waxbaa dilaysa, adna waa lagu dilayay. Ma garata sheekhow? Sheeko dhammaatay wey sheekadaas. Sidaana ummad ku xukumi maysid inaad xisbigani afartaa nin waa Buubaa, waa ninka la yidhahdo Maxamed Biixi Yunis oo isagu laftiisu rakaab buu iska ahaaye, Xirsigan iska daba raacay, iyo Xirsi iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Afartoodaas waa afarta xisbiga majara habaabiyey ee koonfurta la shira ee 24 hours telefoonadooda dhammaan imika halkaa ku hayna aan keeni karnaa. Ma garatay? Wixii caddayn loo baahdan aniga haya, aniga halayla soo xidhiir wixii caddaynaya Shaakir Ciise. Ma garatay? Anagu ummadda meel ku wada nool amnigeedaanu ilaalinaynaa. Maaha shacabka in laydinku daawado waxaan aad samaynaysaan, wax maaha. Aad baad u liidataan in shacabka waxaan aad samaynaysaan laydinku daawado. Aad waxa weeyaan xataa caqli, xataa xisbigan kale, rakaabkan kale idila socdo waa rakaab ilayn kuwa dadkan kale dadka taliya maahe, waa dad rakaabe oo saf unu soo geliyo cayda hebelow hebel cayda weeyaanad waraaqaha safka ay u soo gelinayaane. War dadka ha loo tiro waddaniyo imanka xumaanta aad waddaan iyo qarmuunka. Anu shacabka ma dhaleecanayo, shacabku waa dad masaakiina, wixii loo sheego unbay qaataan. Laakiin nimankan waxaan sheegayaa xisbiga Waddani hoggaanka u ah weliba inta kale ee rakaabka eed ma laha. Waa afartaa nin iyo inta cagaha ku qataan intaan anigu sheegaya. Ka Ismaaciil Faqash la yidhahdana uu ku jiraa. Waxa weeyaan nin walba wuxuu waa la garanaya, shacabkaa dadka u garsooraya. Uma malaynayo qof qabya dadka maatada ah ee masaakiinta ah ee inaad adigu rajo u soo sido. Ka kuu codaynayaana waa ku qabyaalad kuugu codaynayo miskiin waxba ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqowse isma maqlaysaan, reer Sheekh Isxaaqowse isma maqlaysaan. Aakhire Ilaahay codkaad Cirro codaysa wuu ku weydiinaya, wallaahi wuu ku weydiinaya. Wax alla wax dana idiin soo sidaan baaba ahayn oo ummaddiinoo la kala qoqobaya ahayn, wallaahi inaanay jirin. Codayntaad maanta ninkaa u codayso, aakhire Ilaahay wuu ku weydiinaya codkaa. Taana ku darso, xataa haddaad la qabiil tahay, aakhire Ilahay wuu ku weydiinaya. Waryaa ninkani Farmaajo la shiraa, koonfur buu inagu wadaa, wallaahi anaa ku dhaaranayaan ku idhi. Haddaad malaha idinku waa Waddani Kulmiya waxaa sameey, anu Kulmiye ma taageersani, Kulmiyaad haysaa. Ma garatay? Waxa weeyaan ummaddu ma indhala'a. Warqad yar iyo wax la qorqoray iyo sheeko sokaad ka sheekaynaysaane, xaqiiqdii baanu haynaa, waanu soo bandhigaynaa haddii loo baahdo. Ma garatay? War ummadda ha loo tiro oo shacabka ha loo tiro oo dadka waxaana laga daayo intaasoo sanaa halkii ummaddii horumar looga raadin lahaa haddii lugta la isqabto. Waxaan markhaati ka ahayn marka shirkadaha loo tago intay xisbiga Waddani kuwa ku jira u tagaan yidhahdaan waxba ha noo qabanina intaan anagu xisbigaygu helaya meesha. Waxa cadownimo miyaan ahayn marka qolo lahayd waanu idin aqoonsanaynaa, waxaanu idin siinaynaa maamul waxaanu idin siinaynaa qaabkan Itoobiya oo kale, aqoon yacni diblomaasi waynu isdhex gelaynaayo, kadibna hawshiina waanu gelaynaa. Markay arkeen inay meesha wax ka soo furfurmeen, ay ka daba galeen oo yidhahdeen annagaa xisb wax jira maaha xisbigani, annagaa meesha qabsanayna, meeshuna waa dal Soomaali weyn baa la yidhahdaa dhulkan, hana waxba hawshayda ha gelina, haddii kale waanu isdilaynaa. Ma garatay? Ninka Biixi Yoonis la yidhahdana dee anugu waxba ka sheegi maayo. Ma garatay? Laakiin shacabka codkiina ku ciilbaxa, fartiina ku ciilbaxa. Maantaad awood leedin, hadhow kolleyba albaabka wuu idinka soo xidhanaya, kaad u codaysaanba hadhow albaabka wuu idinka soo xidhanaya. Laakiin danta guud ninkii ka talinaya. Shidaal baan qodaya, shidaal baan qodaya. War shidaalka xaggaa laga qoda? Xaggaa shidaalka ku qodaysa aad ku haysaa shidaalka? Shidaalku xagguu ku jiraa aad sheegaysaa leedahay shidaal baa Awowgaagii 15aad baa maqlayay shidaal baa la soo saarayaa. Bal waxaad ku sheegay madaan la ictiraafsanin baa shidaal la soo saaraa. Bal Ciraay, nin weyn baa tahay, waxaad meel la soo fadhiisatay tiri dad baan shidaal lagu soo saarayaa, waa maxay? Ee doonaysa weliba in lagugu doortoon cod kugu siino. Shidaal baan soo saarayaa waa afkee? Sidaad shidaalka halkeed ka soo saaraysaa? Sidaad ku soo saaraysaa shidaalka? Yaa ku aqoonsan? Hal safaarada adduunyada kuma lihide. Ciidankan 200% maaliyaddii meesha ka soo baxaysana garan maayo. Waxa weeyaan warniyow shacabka loo tiro. War ummaddu waa ummad walaala. War ummadda qabyaaladda ha laga daayo. Qabyaaladda ummadda ha laga daayo. Nimankan waddaniya ee waxaan sheegaya juhaaladan safka ku jirta ee ummadda halkan ka soo caayaysa. Xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani. Soo dhawaada horta marka hore. Xisbiga Wadani waa laba qaybood. Qayb xukunta xisbiga iyo qayb rakaaba. Afar nin ayaa xisbiga loo tiriyaa. Waa ka hadda musharaxa ka ah Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, u dhashay beesha Habar Yunis. Waa ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali oo u dhashay beesha Habar Jeclo. Waa ninka la yidhaahdo Ina Biixi Yunis ee u dhashay beesha Sacad Muuse. Iyo ninka la yidhaahdo Buubaa oo isna u dhashay beesha Ciidagale. Afartooduna waa Soomaali weyn bay doonayaan. Xaqiiqna waanu haynaa. Caddayntan halkaasaanu soo dhigaynaa. Dadka in la majar habaabiyo maaha. Shacabka in been loo sheega maaha. In maalinba waxaan jirin shacabka loo sheekeeya. Musa waa xasuuqay, hebel baa waa xasuuqay. Markuu imika ninkaa weynaa khudbadaynaya, ummad doonaya inuu cod ka hanto, oo bulsho weyn hanto, aw waraaq inan yar u soo qoray, inan yar baa waraaq yar u soo qoraya. Caynkaa iyo caynkaa ku dheh. Caynkaa iyo caynkaa ku dheh. 32 qof oo xisbigaa ku jira ayaa saf u soo galay say odhan lahaayeen hebelbe hebelow cay sidii Cali wasiir Cali Mareexaan waa kii sheegaya lahaa, siduu sheegaya baa dhaba aw lahaa siday Muuse ugu kala cayda badan yihiin bay ugu kala sarreeyaan xisbiga. Waayahay, taasi waa taa. Marka laga yimaado xisbiga qabyaaladda qarmuun aw shacabka kula dhex jiro, aqoon la'aanta, aflagaadada, kala qoqobka shacabka, soo farka